Sida uu taliyaha guutada Bariga Dhexe ee Hilaac uu warbixinta nagu siiyey oo ayaabaha kanba ka howlgelayay aagag badan, kuna guulaystay inuu qabto aagagaas oo ay ka mid ahaayeen Dolo iyo Darayle, Manqooxle, Ceel Darmis, Xabley. Yacni waa guulahii la gaaray bay ka mid ahayd. Ugu dambayntiina dagaalka muxuu ahaayey uu maalintii ugu dambaysay dhacayna wuxuu ka dhacay meesha Geel Darmiso oo ah meesha ay ku dhuumanayeen dhagarqabayaashu, in godkoodii loogu dhacay, halkaasna laga guulaystay.
Daacishey weeraarsanay, caqligaa kaa dabaylsaday, dariiqii rasuulka iyo sharcigaa dabamaryaysay, dariiqlaawayaalow adinkaa diinta caasiyey, ka baxaya adinkaa ku shiday duul walaalaa, malaga dirkeed iyo shacabka haddaana gelisay, dumarka iyo carruurta iyo ilmahay diibtu wada haysto, dalkana waad adinkaa ka dhigay meel dukaafada madaxnimo daaweyn iyo markaan darajo goobaynay iyo khawaariij adinkaa doon ku soo booda, duul kale adinkaa soo raray iyo oromo daandaana. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo, waxaan iga degayn baa jiroon diiday waa hore. Dalka yaga ma baayici karaa dul shisheeye ah. Madax duubtayaalow, haddaa laydin dilayaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sannadka 2025, shirka golaha wasiiradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. 1, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirrada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono.
Bismillaah, bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waa dhinacan kale iyo Bariga Dhexe. Haddaa Bariga Dhexe ku taqaanay, Bariga Dhexe haddii lagu baray meelahan Carabo iyo ay degaan iyo soonahan Bariga Dhexe, fahan hadda iska baro Bariga Dhexe ee Soomaaliya baro. Jenaraal Dhakuul iyo raggiisaa ka howlgalay, say tahay bayna uga qadeeyaan. Mana aha niman tigniko iyo adduunyo kale iyo wata, ma aha. Waa niman lugtooda, awrtooda iyo fardahooda iyo dameerahooda iyo waxay wataan inta ku rartaan, dhishiikayaashooda saaraan, buuraha ugu rakibto oo Daacish baabi'iyey weeye. Halkan tala yar baan soo jeedinayaa. Dowladdii Soomaaliyana hawl kalay gashay. Aabow kan yarigii celi aan kan weyn dile, waa iska hawl aan inaba caadi ahayn. Marka koowaad halkan wax yar baan arkay muuqaalkan. Nimankaasi waxay joogaan waa Calmiskaad, waa ciidamadii ma garanaysaay xaqudirirka ahaa, mujaahidiinta soo majeestayaasha ahaa Puntland. Waxaan dareemayaa kolba meel bay ku urursan yihiin, warbixin baa loo sheegayaa ama raa la kala siinayaa, waa la kala dirayaa. Laakiin arrintan oo kale aad bay halis u tahay, aad bay halis u tahay. Anytime baa wax isbedeli karaan. Xataa diyaaradaha saaxiibada oo caawiya baa gruubka dhan oo halkaa ku urursan anytime waxay dhihi karaan waa qaldannay, oo madfac laqsiin karaa. Argagixisadii baa hubiyo kusoo hogaamin kartaa. Ma aha istaraatiijiyad saxa, ma aha ciidan intaa la eg inay isugu tagaan oo macnaha ay hal goob isugu tagaan, hal goob inay isugu tagaan baan ula jeedaa. Inay hal goob isugu tagaan ma aha wax saxa, ma aha. Ninkan muuqaal ka duubayaana qalad buu noo soo gudbiyey, aad buu qalad noogu soo gudbiyey. Waa fikrad xun, tanoo kalena ma aha. Walaal kaamarada adiga duubay wax saxa maaha. Muuqaalkaas kuma farxin, waa ka naxay, waa ka xumaaday, sababtoo ah wax kastaa dhici kara. Intaas oo nin oo hal goob taagan ah in la duubana maaha.
In ay istaagaanna maba ahaba. Unug kastiba waxay leedahay taliya unug, xataa taliya unugyada in warbixin la siiyo. Raadiyihii tiraraaga ahaa oo kii yaraayo lagu hadli jiray baa jira in maaragtay lagu hadlo, warbixinaha laisugu gudbiyo, laakiin intaasoo ciidani inay hal goob istaagaan. Intaa haddaan uga gudubno muuqaalkaas.
Helnay meelo ay godadkoodii waa kaa mootada bacdaa maanta wadanaa. Dee Daacishti waa jabtay ilaa mootooyinkoodii, gawaaridoodii, hubkii casriga ah ugu dambeeyey maantii shalay baa la helay, ilaa agsaakii baa la helay niyo. Daacish waxa laala waxay ay soo jirto Daacish dhamaadka niyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ku leeyahay Daacish waa dhammaatay, mootooyinkoodii, baabuurtoodii, gaadiidkoodii, hubkoodii, ilaa cusbitaalkoodii baa la helay buu ku leeyahay, ilaa cusbitaalkoodii baa la helay. Waa war farxad la weeye, aad iyo aad.
Daacishey weerarsanay, caqligaa kaa dabaylsaday, dariiqii rasuulka iyo sharcigaa dabamariyey. Dariiqlaawayaalow, adinkaa diinta caasiyey. Dabayrlaawayaalow, adinkaa diinta caasiyey. Dadka baxaya adinkaa ku shiday dul walaalaa. Maraga dadkeed iyo shacabka haddaana gelisay. Dumarka iyo carruurta iyo ilmahay diintu wada haysto. Dalka nool adinkaa ka dhigay meel dukaafale. Adiga daaweynii markaan darajo goobaynay. Iyo khawaarij adinkaa doon ku soo go'ay. Dhulkale adinkaa soo raray iyo xuramo daandaana. Waxaan iga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo. Waxaan iga tagayn baa jiroon diiday waa hore. Dalka iyaga ma baayici karaa dul shisheeya. Madax duubtayaalow, haddaa laydin dilayaa. Adinkaa dalbaday weerarkan loo dulqaantumay. Dulqaatasay waa takala dabagalkeeda yuu jaandhistaan.
You understand. Intaa yar buu ku kabtaa, waa la yaabay ninkaan abwaanka caadi maaha, caadi maaha. Abwaan Standard waa mujaahid weyn, mujaahid weyn wey. Waa yahay, haddaan gabaygaana intaa ugu gudubno, waxaan haddii Ilaahay ma kusii soconaynaa waa Calmiskaad iyo meeshii xaaladdu ay marayso oo ugu dambeysay. Halkan Generaal Dhakuul iyo oo war bixinaya iyo xaaladdu meeshay marayso iyo bal iyagana.
Dhammaan ummadda reer Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inaanu ciidamadayadu ay guulihii ay gaareen ay nabad ku sugan yihiin, barwaaqo iyo bashbashin ay ku jiraan. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ee uu ugu talagalay in lagu soo afjaro argagixisada caalamiga ee Daacish. Annaga oo ah guutada Bariga Dhexe ee ku sugan aagagaas Waxaan dadkayaga la wadaagaynaa saaka farxadda aanu annagu qabno.
Bariga Dhexe.
Ummadda reer Puntland waxaan u sheegaynaa ciidamada dowladdeedu inay garab taagan tahay oo
Ilaahay baa mahad u sugnaatay keen isugu keenay halkan, guulaha isdabajoogaana ina siiyey. Sida uu taliyaha guutada Bariga Dhexe ee Hilaac uu warbixinta nagu siiyey oo ayaabaha kanba ka howlgelayay aagag badan kuna guulaystay inuu qabto aagagaas oo ay ka mid ahaayeen Dolo iyo Darayle, Manqooxle, Ceel Darmis, Xabli. Yacni waa guulahii la gaaray bay ka mid ahayd. Ugu dambayntiina dagaalka muxuu ahaayey uu maalintii ugu dambaysay dhacayna wuxuu ka dhacay meesha Geel Darmiso oo ah meesha ay ku dhuumanayeen dhagarqabayaashu, in godkoodii loogu dhacay, halkaasna laga guulaystay. Ciidamadii oo aan soo gaarinay inay gubeen muxuu ahaayey taliskoodii, cabsi ay ka qabaan calaa ajligeed, halkaasna lagaga dilay siddeed qof oo hal nin maahan, inta kaleeto caddaan ahaayeen, toddobada kale caddaan ahaayeen. Waxa weeye taliskaas alfilcaariga ah ee awalba talaxumada ku yimid ee dhulkeenna dhibaatooyin fara badan oo uu soo raadsaday baa ku dhacay. Guulo badan bay ciidamadu ka gaareen. Sida taliyuhu uu sheegayo, guulahaas waxa weeye waxaa lagu gaaray midnimada ciidanka, amar qaadashadiisa, midnimada ummadda reer Puntland oo ciidamadooda muxuu ahaayey garab siinayey, waxyaabaha ay u baahnaayeen oo ugu wen yahay gaadiidkuna la garab taagnaa, iyo dowladdooda oo Ciidanka dadaal badan ku samaysay inuu ciidanku muxuu ahaay tasiilaadka u baahan yahay iyo dhaawaciisa iyo dhimashadiisa iyo daryeelkiisaba inayan saacadda, yani daqiiqada inayan ka daahin. Waxaan halkan uga soo mahad celinaynaa, annagoo muxuu ahay ka faa'iidaysanayna fursaddan, dadweynaha reer Puntland dal iyo dibadba siday ciidamadooda u garab taagan yihiin, sida ay muxuu ahaayey uga welwelsan yihiin xaaladaha ay ku nool yihiin oo u maraayaan si dadkoodu u helo nabadgelyo waarta. Waxaa kaleeto halkan mahad Ilaahay bay u sugnaatay uga mahad celinaynaa madaxweyneheenna Siciid Cabdulaahi Deni oo fayskii saddexaad ku dhawaaqay, isla markaasna taliyaha ciidamada oo ku dhawaaqay fayskii saddexaad in ciidamada nimankaa lagu soo afjaro insha Allahu. Sida uu amarka u bixiyey bayna hawshu Ilaah idinka u dhici doontaa. Guulahaas isdabajoogga ah oo ciidamadeennu gaareen, kuwa bari jira iyo kuwa muxuu ahay bariga dhexe intuba, waxa weeye guula isdabajooga bay gaareen. Nimanka waxa weeye haddeer taladoodii waxay ku hadhay inay hadba meel god galaanin, god ka baxaanin, god kalaanin, god ka baxaanin, iyo hadday suurtagal u noqoto inay meel miina geliyaaneen, taasoo iyaga aan hadda dal ay kusii waaraaneen ama nolol ay kusii waaraaneen aan muxuu ahaayey ayan u suurtagelayn. Marka waxaan leenahay guul baa halkaa ka dhacday, guushaa ka dhacdana Ilaahay baa ina siiyey, mahadina isaga u sugnaatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, shirkaddii kambanigii weynaa ee madaxweyne Xasan war bay soo saartay yaab leh. Warka ay soo saartay waa kan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sanadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aano culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono.
Aabow ka yariga celi aan kan weyn dile. Waxa uu wasiirku u hanjabayaa oo wasiiradu ay u fariisteen wax kale ma aha, waxay u hanjabayaan dhallinyarada TikTok iyo Facebook iyo meelaha wax kusoo qorqoraysa. Waa qoraal sidii Cali Aadan Muumin oo kale maalinkii dhoweyd, dhallinyarada ah kelmadaha qoraya, halkaas waxaa ka dhacay dagaal nooca iyo noocaas, ilaa iyo hadda dowladdu ma soo gaarin ama gacan ma siin, ama haddii laga helo waa lala kacayaa baa leeyahay. Ha, laakiin cunaqabatayn Soomaaliya degdeg ah oo amar la'aan ah cidda saartay lalama hadli karo. Wasiirku afkiisu ma qaban karo. Caalamadaashe macnaha lama canaanta caanihii daadiyey, ma maqli jirta? Lama canaante baa caanihii daadiyey. Bimacnaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriisku waxay 3 maalmood gudahood cunaqabatayntii ugu adkayd abid Soomaaliya bay saareen. Hadal bay ku saareen. Safaaradda Maraykankaa soo saartay: waxaanu ka digaynaa khatar ku soo foolle ayriboorka, qaraxyo ka dhici doona. Waka war annagu xogtaa ma hayno, annagaa dalka dowladdiisiiya ma hayno, xaggee ka keenteen? Na tusa oo na taabsiiya lama oran karo. Lama canaanta caanihii daadiyey. Laakiin maxay kaliftay? Dad ka badan kumanaan qof in tigidkii ka khasaaro, kumanaan tigida goostay Soomaaliya, kuwa ka soo baxayey oo tigidadu u go'naayeen iyo kuwa ka imaanayay, waa kumanaan, maaha boqolaal, kumanaan. Turkish Airways imisay qaadaa halkii mar? Qatarse imisay soo qaadaa, sii qaadaa? Intaasoo qof, waa dhowr kun oo qof baa waayey tigidkoodii oo daaqadda ka baxay. Shacabkii Soomaaliyeed oo ka shaqayn jiray iyo kulliba cunaqabateyn qam, dalkii oo dhan baa albaabada laysugu dhuftay qab. Kama hadli karaan, laakiin waxay ka hadli karaan oo u hanjabi karaan oo dictatornimo kula dhaqmi karaan dhallinyarada taagan Muqdisho Oo arkaya meel wax ka dhaceen oo aan waxba laga qabanayn. Macnaha kii soo qora askari baa wiil ma garanaysaay shacab ah oo bajaajla ah buu 1000 shilin ku dilay, $1 ii tuur buu yidhi. War cashuur waa baxshay, war wax kasta waa bixiyey, maxay tahay baadda iga rabtaa? Nala hadlin, madax xabad kaga dhuftay. Dowladduna ilaa hadda wax kama qaban. Kii intaa qoraaba waa maqan yahay. Kaasay u hanjabaysaa. Kuwii waddanka dhibaatada intaa la eg u geystayna no kama hadli karto. Kambanigeenaasi waa kambani Soomaaliya loo soo diray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kambanigan kambani ka khayr badan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.